In Ra'iisul Wasaare Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Deni isku fahmi waayeen saddex qodob oo ah waxa ay dooddu ka taagan tahayba guud ahaan doorashada Soomaaliya, kuwaas oo kale ah sida laga yeelayo xaaladda gobolka Gedo oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo geysa, Jubbalandna ay u cabanayso in gacanteeda lagu soo celiyo maamulka gobolkaas. Sidoo kale waxay dhinacyadu qodobka labaad ee ka hadleen ahaa in xal loo helo doorashada gobollada waqooyi, gaar ahaan guddiyada doorashada ee waqooyiga ama Somaliland ka imaanayo, loona madax banneeyo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, maadaama ugu sarreeyo xubnaha matala Somaliland doorashana ku yimid, halka hadda ee dowladdu ama Villa Soomaaliya u oggolaatay inuu soo xulo isagoo la tashiyo sameynaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Qodobka saddexaadna waxa ahaa in laga garaabo doodda ay qabaan musharaxiinta mucaaradka ah in guddiyada, taas oo ah in guddiyada ay ku jiraan xubno ka tirsan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo. Jubbaland waa Puntland waxay qabtaa in intaasoo qodob oo aan xal laga gaarin aysan suurtagal noqon karin in dalkan ay ka qabsoonto doorasho wadar ogol ah oo natiijo dadka Soomaaliyeed ay ku qanacsan yihiin soo baxda. Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dalbaday in Puntland iyo maamul goboleedyada kaleba ay yimaadaan magaalada Muqdisho si mar kale looga wada hadlo arrintan, halka ay maamul goboleedka Puntlandna dalbanayaan in uu qaato madax bannaani iyo go'aan uu halkan ku oggolaado wixii lagu wada heshiiyey, dhaqan geliyana ra'iisul wasaaraha, amaba uusan faraha la gelin arrimaha ka taagan doorashada Soomaaliya oo ay mas'uuliyadda iyo ceebtii ka timaada Puntland sheegtay inuu qaadan doono Madaxweyne Farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu ka baxay ballamo hore loo galay. Cabdi Barre Yuusuf oo ka mid ah xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya kuna sugan Garoowe ayaan weydiiyey waxyaabihii ugu dambeeyey ee shirka ka socda magaalada Garoowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin. Waxyaabaha laisku haysto waa waxyaabihii hadee madaxweynuhu ka sheegay shirkii maaragtay suulka lagu wada hadlayay oo warkiisu ahaa waxyaabaha ugu meela loo wada hadlayo. Dee waxa weye waa waxaan maaragtay qolada sida Soomaaliya ka suurooba inay ka waantoogaan. Arrinta ugu muhiimsan oo laga hadlayaaba ugu muhiimsan waa laba qodob baa ugu muhiimsan ama saddex qodob oo ah arrintan maaragtay arrinta Gadoos in ciidamada lagala soo baxo oo ciidamada loo jiheeyo meelihii loogu talagalay oo cadowga loo jiheeyo, aan lagu burburin maamulada dhisan oo loo madax baneeyo maamulka Jubbaland loo madax banaaneeyo. Qodobka labaad oo ah guddigan doorashada xafiisyada dowladda laga soo ururshay oo dhalinyarada ah oo maaragtay aan xirfad u lahayn qaabka doorashooyinka in dib lagu noqdo la bedelo oo wax loo wadan yahay la sameeyo, iyo arrinta xildhibaanada Somaliland in loo madax banaaneeyo oo ayagu maseerkooda ay ka taliyaan oo aan loo yeerin oo maaragtay faragelin lagu samaynin. Marka qodobadaas ay qodobada maaragtay runtii miiska saaran, mana filahayo maaragtay Puntland inay arrinta ka tanaasulayso, maxaa yeelay waxay uga tanaasulayn waa masiir Soomaaliyeed oo shaasi tunka saaranayo. Marka arrimahaas ugu muhiimsan arrimaha laga wada hadlayo.
Marka maadaama Garowe aad joogtid, siyaasaddiina aad xogaal u tahay, waxaa jira warar soo baxay oo sheegaya in dhinacyadu isku fahmi waayeen saddexdaa qodobba oo ah wixii laga wada hadlay. Ma jirtaa wax aad xoogaal u tahay oo ay dhinacyadu isku fahmi waayeen ama doodi weli ka dhiman tahay oo dib la isugu soo laaban doono?
Wixii horta laga wada hadlayo maaragtay ama mashaariica ama horumara oo hadee maamul goboleedka dowladda federaalka xaq ugu leeyahay intaas in laga wada hadlo laisaga soo dhawaado waxyaabo badan oo maaragtay Puntland ay dowladda federaalka ka cuna qabatay soo aad u fara badnaayo dhinaca mashaariicda iyo horumarinta iyo arrimaha bulshada. Arrimahaas oo dhan waa laga yaabaa in la isaga soo dhawaado meel wax laisla dhigo warburtida laga soo saaro, laakiin marna ma dhici doonto sidaan xoogaan u ahay saddexdaa qodob in Puntland ka tanaasusho. Maxaa yeelay Puntland markasta waxay u taagan tahay xalka Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya, in wax loo wada dhan yahay oo Soomaaliya leedahay oo dan Soomaaliyeed laga wada hadlo. Marka wax shaksiyaad jeelka ugu jira oo qof dan gaara loo wato ama koox dan gaara wadato oo ayagu tunka ay saarteen in Puntland intay ku raacdo ay ku burburiso oo maaragtay maseerkii ummadda sana lagu burburiyo, marna taas ayaan laga filin. Marka saddexdaa qodob waa adkaanaysaa in Puntland uga soo dabacdo.
Waqtiga waa gabagabo, dowladda dhanba waxaa u harsan wax ka yar 60 cisho, baarlamaankiina 15 maalmoodba u harsan. Weli ma jirto wax doorashaa oo dalkii ka socda, xataa heshiis ma jiro.
Cabdi Barre, maxaa is leedahay Soomaaliya way ku jihaysanaysaa mustaqbalka bilooyinka soo aadan?
Horta waxaa nasiib darro ah, runtii aada nasiib darro ah, madaxweynihii 8-dii February 2017-ka sidii la ogaa loo soo dhaweeyey oo madaxweynayaashii ka horreeyeen labada gacmood inta qabteen markhaati u noqdeen oo yidhaahdeen war dal dhisan oo diyaarsan baanu kugu wareejina, markhaatigeedu ahaa shacabka Soomaaliyeed oo khaasatan meel kasta ay jooga ha banaan bixeen, laakiin shacabka Muqdisho degan oo iyagu 48 saac fadhi fariisan waayo intaa banaanbax ku jiray, in maanta loo goodiyo oo banaanbaxoodii ay kala kulmaan dhibaato fara badan ay kala kulmaan, waxaa nasiib darro ah madaxweynihii sidaa loo soo dhaweeyey in laga kari waayey war doorasho qabo oo uu ka dhaga adeegay baaqa siyaasiyiinta, baaqa shacabka Soomaaliya kasoo yeerayay, siyaasiyiinta kasoo yeeraya. Marka maalinba maalin markay dib usoo dhacayso waxaa khasaare ugu jirtaa Farmaajo, khasaare ugu jirtaa doorasho hadduu qabtana asagaa faa'iida ugu jirtaa. Marka khasaarada asaga ugu jirta maalinba maalinba kadib markay dib usii dhacdo, waxaa dhici doonta siduu maaragtay isu atooreynayo, waxaa dhici doonta boqolaal kun oo dhalinyaro ah oo caruur iyo dumar iyo maaragtay uusan xakamayn karin in marka dambe maaragtay fidna Soomaaliya geesaha laga soo galo oo uusan xakamayn karin. Marka waxaan leeyahay wartaasu intayna kugu imaanin, baasha dhulka inta dhigtid u hogaansanow siyaasiyiinta iyo waxa la isku hayo iyo sidii shala lagu doortay. Baasha inta miiska saartid tanaasulna muuji, dalkaana qas iyo qalalaasa siyaasadeed ha gelinin. Intaasaan kula dardaarmaya kooxda Villa Soomaaliya.
Dalka mas-uuliyadda doorashadu keliya ma saarno madaxweynaha ee waxay saaran tahay Soomaalida oo dhan. Si gaar waxay u saaran tahay madaxtooyada ama guud ahaan hay-adaha dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada madaxdoodii oo ayaga laftirkooda culeys badan ee dowladdu ka tabanaysa ama ku hayaba. Maxaa eedda oo dhan Farmaajo dusha looga saaraya oo loo arki la'yahay dhibaatooyinka oo kala kulmayo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaar iyo xubnaha mucaaradka ah?
Adeer, waxa weeye arrintaas waa sax. Maamul goboleedyadu diyaar waxay u yihiin oo markasta diyaar u yihiin dalkan inaan shaksi kaliya wax rabato uusan samaysan. Dalkan waxaa maamuladu ogyihiin iyo siyaasiyiintu waxay ogyihiin dalkan wixii lala soo maray iyo dhibaatadii lala soo maray ogyihiin. Waxay ogyihiin dalkan meesha laga soo ceshay, laakiin waxa wax walba ka xasay laayihiin oo jaha iyo jaha ay u fur laayihiin oo dalkii meel kasta isaga caburiyey oo meel kasta duulaan ku qaaday oo meel kasta dhibaato ku sameeyey. Adeer, waa Farmaajo, taana qof walba waa ogyahay. Ninka maanta mindida daabkeeda haya ninkaasaa laga rabaa, ama meesha garwadeenka ah ninkaasaa laga rabaa tanaasul kasta 100% inuu sameeyo. Maxaa yeelay dalka asagaa aaba iyo hooyo u ah, asagaa laga rabaa tanaasul kasta inuu sameeyo, asagaa laga rabaa wax kasta oo dalka dhibaato u keenaya inuu xakameeyo. Maxaa yeelay dalka asagaa garwadeenka ah, wixii uu caawa ku dhaqaaqaa dalku ku dhaqaaqaya. Marka iyaan idinka wariyaasha ha ka laabanin xaqiiqda dhabtaa. Maamulada waad ogtihiin in dhiig badan lagu daashay oo dad keensaday oo dad lagu laayay uusan sharci u lahayn, dastuuriyadna uusan u lahayn. Baarlamaankii waxaan kala xakameyn lahaa in laga dhigay maaragtay baarlamaan meel iska yaala oo aalad lagu shaqaysto, markii la rabo loo yeeranayo, markii la doono faynuusa laga dansanayo. Dalkan marka dhibaatada ugu weyn wixii ka yimaada dalkaas, dibudhac ha ahaato, siyaasad qalaasa ha ahaato, dhiig hadduu caawa dhaco, haddii xaqab dhacdo, mas-uuliyadeeda waxaa qaadanaya kaalinta koowaad baarlamaankii loo idmaday baa arrintaa qaadanaya, mas-uul ka noqonaya. Midda labaad waxaa qaadanaya madaxweynihii dalka xukumay baa qaadanaya. Eedu meel yaan la aadin. Maamuladii waa hadleen, siyaasiintii waa hadleen, war doorasho hala qabtaa la yidhi. Marka eedu meelay leedahay aadin ha raadinine, ee sartu meeshay ka qorantay tilmaama.
Waa mahadsanta. Ugu dambeyn, haddii dowladdii dhexe, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynayaashii maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka oo musharaxiin ah ay is haystaan, yaa weeye cidda ka madax bannaan ee dalkan badbaadin karto?
Adeer, shacabka Soomaalida markhaati buu ugu yahay. Waxaa badbaadin karaa dalkan oo badbaadinta u xil saaran shacab ma badbaadin karo, siyaasi ma badbaadin karto. Markii haddaan qofkii siyaasiga dhegaysanayn oo bulshada rayidka waa aragteen dhawaaq ka yeeraya, shirar ka yeeraya, odayaashii waad aragteen, hooyooyinkii waad aragteen, dhalinyaradii iyo ardadihii waxbarta jaamacada waad aragteen ku hayo warbahasha Farmaajo sida u dhan, maamuladii waad aragteen, siyaasiyiintii waad aragteen. Intaa haddii ka indhasaabtay oo dalkan taladii iyagu ay baaqi ninka ka indhasaabtay oo ka indhatirtay oo u haysta dadku cawaan socda u haysta, adeer, mas-uuliyadeeda Farmaajo dalkaa iskale. Asagaa la rabaa wax walba inuu tanaasul sameeyo, dalka inuu u naxo.
Inaan dhibaata ka dhicin asagaa laga rabaa. Mise malaha wuxuu isleeyahay dalka Amxaara kuu qabanayso, ninkooda waa walaalkay, Amxaara kuu qabanayso malaha ka wadaa waa u malaynaya. Marka waa nasiib darre aada u weyn cidda la afgaranayay oo meeluu wax u socday iyo meel wax u wada aqoon. Adeer, waa ninkaas sida Soomaaliya ka atooreeye. War dalka iyo dadka ha loo danqado, shacabkan dhibaato ma rabo dhibaato.
Xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf ayuu kaasiha wuxuu iga hadlayay xaaladda shirka magaalada Garoowe ee ku yeesheen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulamo kale ayaa weli harsan, waxa ayna dhinacyadu rajo ka qabaan in isfaham uu ku soo dhammaado shirarka u dhexeeya.